Keligiis nin ugu qoran fiirada.
Waa khaldanta. Fiir Ridwaan, in la isqarxay meesha laisku ogeyn yaa. Maxamed.
Adi maxaa waxaa aniga soo wacanaysa? Maxaa kaa qaldan?
Yaa.
Maxaa qofka iga soo wacanaysa?
Hada su-aal baa lagu weydiiya, waxaa u jaakire.
Maxaa su-aal ii weydiinay? Maxaa ase su-aal adiga weydiinay su-aasha?
Fiiri, maxakiiskii waa la adaad.
Noocaasaa tilmaam macnaha.
Maxakiiskii waa la su-aala lagu weydiiyey, su-aasha maya marxabaa ku leed maana xaar qaylina.
Aniga ibaba taqaanaan kam su-aal maxaa qof kasta haya?
Ma isnaqaana, maxaa lahaa? Ma adi waa ku aqaana ma ku dhe marka.
Maxaa marka su-aal weydiinaa?
Su-aal buu ku weydiiyey, aynu inaa ka jawaabi kartid, haddaada ka jawaabi karin ma ka jawaabi kartid.
Aniga soo wacday adiga waan gartay, isla markii waan gartay.
Waa khaldantahay, waa khaldantahay. Soco gruubkaaga.
Warigii Ridwaan ahaa mar kale halkan wuxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii ahaa tijaabi jeceylkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, gabar ay hor fadhido, waa markii labaad is hor fadhiisano. Hadda ka hor waxay igu timid qisi iyo siday Nairobi kusoo gashay, waxbaa iga sheekeynaysay. Maanta laakiin waxay soo codsatay barnaamijkii tijaabi jeceylkaaga.
Aad iyo
Isla arkaynaa. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad u mahadsan tahay. Haddii laakiin weli ii saarin, fadlan ii saar. Aad u mahadsan tahay. Maantana waxaa ila fadhida mar kale, mar kale, mar kale.
Anise. Mar kale, Anise labaad.
Anisa, waa kusoo dhaweyna mar kale horta.
Thank you.
Tijaabi jeceylkaaga oo fadhidaa. Maalintii single ah inay tiri ma lagu qabin, soo ma?
May.
Maanta ma lagu qabaa mise?
Sidii laa weli.
Aha.
Okay.
Waxaad tijaabi rabtaa markaa?
Nimanka shukaansado.
Waxa aa Okay, weli aa shukaansataa tijaabsanaysaa?
Wiilal.
Wiilal, wiilal maa shukaansataa mise niman?
Yacni adi wiil aad tiri mogtahay. Waa ku raac marka wiilal aa shukaansada ii tijaabinaysaa.
Soo dad badan aad tijaabsan rabtaa?
Ah.
Meeqaa waay?
Saddex.
Saddex nin aad tijaabsanaysaa. Saddex nin maxaa kuu geeyey?
Wararka waqtigaa keene. Qof walba hadduu ku dhaho waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa, qofka qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Naag kunay la socotaa, hal ninay kala baxdaa. Tiyaa ku jiraa marka ila yaabin. Adi asxaabtaada.
Marka waxaa leedahay haddii la qabin calafna raadinayo, waa in dooqa badsadaa leedahay iyo choiceska.
Ilaa inaa kuuro gacmaha markay isqabsaa inay tagaana rabaa. Waka.
Saddexdaas maalin socotaa bis hadda?
Maya, way badan yihiin, laakiin yani qaaraa waxaa waaye xaasas leh oo private ah, yani familkana isku diraa diidane. Kuwa laakiin waa single waa.
Say kuu sheegeen?
Ah.
Aha. Marka saddexdan ka badanaa wadaaba.
Ah.
So qof kasta markaa la hadashid oo kale ma u sheegtaa in yani adiga open ku jirtid oo waxyaabo badan aa fiirinaysid si aa mid u dooratid? Ma u sheegtaa mise ku kasta waxaa leedahay baby keligaagaa tahay?
Awal waa u sheegaa.
Qof kale. Ya.
Awal waa u sheegaa markuu is adkeeyo. Haye, adna maxaa la dhihi jiray, sheekada dhinacaada kasoo gal. Ninkii ani Ilaahay ii dooraa la bixiye.
Aha. So hadda way is ogyihiin inaa adig qof kale la socdid mise ku kasta wuxuu ku malaynaya keligiis la socdid? Run sheeg.
Mid kasta daaru sheegay, mid walba keligiisa u baleeya. Laakiin awal ana waa u sheegaya, waa u digaa. Qofka asaabis ilaabayaba kadib. Maalin walba maku wadaahay ninaa shukaansadaa maan dhehe. Halkii mar oo soo uu soo galayo qofkaneeto ama ila soo hadlo, walaal aan xiriiraa leeyahay, dhib ma laha, naag kunay korsaa koobay kala baxdaa. Iyaga baday dhahaan, maxaa ku diidaa marka?
Marka kalena maba usoo qaadidba?
May.
Keligaa tahay camal waa.
Haa, sugaa lay kan kar marka la waa mashquulsan wax yar.
Si u kala qaybisaa laakiin qofka yani dad badan- Ya.
Wax yar waa mashquulsanahe. Wax yar waa mashquulsanahe, sug. Ayaga bay dhahaan maxaa waa mashquulsan, naag kale la soo hadlayaan.
Maxaa ka ogtahay?
300 su'aal ka dhan. Ana waa mashquulsan markaa dhaho. Soo niman lama hadli. Ana waa mashquulsan ninkii dhan naag loola hadlaya.
Waa si qiyaasanaya.
Haa.
Kama tudiinu tudaan, waa si dadka kula dhaqantaa lagula dhaqmaa. Aha. Nimankan kale oo naagaha qabana ayagana maxaa waa? Ayaga le kusoo raadsadeen?
Ayagaa soo raadsadaa, nin aan raadsada maba jirtaba.
Intaan dhan?
May.
Intee lagu arkaa?
Nin maa inta fiiri, nin maa inta u taga kuleeya hadda Ridwaano waa ku rabaa haddaan ku dhaho, anaa bis ceebsanabe, wejigiisa riiga loo tirtire. Haye, naagta ayadoo ninka rabto ee qarsanaya, haddana jaceylkeeda way qarsanaya, laakiin nin wax ma qarsanayo.
Intay kaa helaan?
Wuxuu ku leeyahay waa ku rabaa. Inta waxaa ka badan oo aan telefoon aan ka ama aan la hadlaynin. Laba qof hadduu laba mar salaamu calaykum quruxe, salaamu calaykum hadduu dhaho, asaab daala iska dhaafe. Maadaama ana markaas koola ku jiraa maaho.
Okay, hadda saddexda intay kala joogaan marka?
Laba jir mala jiraan.
Jarmal isku wadalay joogaan Malaysia?
Isma kasaya, laakiin laba jir mala joogaan, halna Kenya jooga.
Aha. Kee ugu jeceshahay adi?
Midka Kenya jooga.
Sabab?
Because Dooqayga waay.
Waas aragtay maybe.
Kuwa kale dooqa
Nairobi joogo. Nairobi joogo. Meelahaasuu jiraa adi qaxootiga wuxuu ka shaqeeyaa Gaarsi, wuxuu ka shaqeeyaa sheeg meeshaan ay dhahaan Libo Kenya. Nairobi ma joogo.
Muxuu qabtaa?
Waxaa hadda igu saxan Nairobi uu joogaa ninka, saasaa u jeceshaa isdhihin. Gaarsi.
Kenya joogaa macnaha Nairobi?
Kenya uu joogaa, yacni Nairobi ma joogo.
Ma isla kulanteen?
Haa, hal mar is aragnay.
Aha. Dooqaadu noqday?
Haa.
Kuwan kale haddii dooqaada ahayn, maxaa u wadaa? Ma iska wadhaaftid?
Mid xataa wuu yimaaday.
Kee ku jira markaa?
Haa, mid ka mid a imaaday.
Intaas ku aragteen?
Haa.
Mis aragteen?
Waa is aragnay.
Ma ka helin kastoo zaa'id?
Kama helin.
Aha. Muxuu kaga duwan yahay kan Kenya jooga asaga? Midna waa Kenya.
Because qof mar walbaba qofka dooqiisu qiimeynaa, mogtahay? Iyo asiga jaceylkiisa iyo rabooshiisa. Waxay iska hadal iska hadal waaye, laakiinse intaasoo qof hadaa shukaansanaysa xataa hal qof leertaadi.
Okay, yani marka aragto
Ma intaasoo dhan aad jeclaan kartaa nimane? Waa may.
May, waa ogahay, laakiin waxaan la yaabanahay qofka haddii hal mar dooqaada ahayn, waxaa waqti ugu dhumisaaba la yaabanahay.
Okay, qalbigiisa ilaalinaya.
Qalbigiisa ilaaliskiisa maxaa kaa gala? Adi ma dhalin leh.
Maya, Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista.
Oo u naxariisinaysaa.
Haa, maadaama yani waxaa diidano inuu
Laakiin okay, kaas waa is aragteen, kan Kenya joogana waa is aragteen, kan kaloo Jarmalka jooga asagana, laba Jarmal joogto mise is aragteen?
Laba Jarmal joogto, mid ma soo bixinbo, laakiin wuu soo bixi rabaa. Taleefon la iskala hadlayne. Kan kale maruu yimaade, wuu laabtay hadeertaan. Wiilkan kalene adiga deegaankiisa wuu yahay, laakiin shaqadiisa xagga waa.
Ke?
Midkaana Nairobi Kenya joogo. Ma joogo laakiin hadeertaan.
Okay, dhib ma leh. Kan ugu jeceshahay kan Nairobi jooga soo ma dhihin?
Kenya joogo, Nairobi inta ma joogo hadda.
Kan Kenya jooga sorry. Nairobi iyo Kenyada waa isku qasay. Wadan ahaan Kenya jooga laakiin Nairobi ma joogo. Kaasaa ugu jeceshahay adiga. Labadan Jarmalka joogtana midaa ka aragtay, kan kale ma arkin, laakiin waa la socotaa ayagana.
Haa, waa iskala socdaa.
Kee ugu badan saddexda markii la fiiriyo waqti ahaan? Kee waqti dheer la socotaa? Ama kee hor baratay?
Waqti ahaan horta Mid waa imtixaan. Runta markaa kuu sheego, wuxuu rabaa nightiga inaad qad ku jirtid.
Intuu joogaa kaas?
Jarmalku joogaa.
Okay.
Nightiga wuxuu rabaa inuu qadka aa ku jirtid. Xitaa ma arag dadka markay xanaaqaan dadka aflagaadeeye waa.
Asaga?
Ah.
Muxuu ku leeyahay?
Uu waalidiintaada uceyna xataa. Laakiin inkastoo ani mataqaanaa oo saas uu inta badan iga xishoodo. Maxaa la dhihi jiray, inta ka hor maraa isku dhacnay. Gabar oo uu dhahay gabadhaas, ani gabadhii hore inuu isku kaa diro, gabadhaasaa hore u shukaansan jiray ileen ani ma ogi. Ninkaana markaas mar walba wuxuu rabaa qofka ileen maanta dhan haddaa telefoon kula hadlaysa waa ka caajisay, mogtahay?
Sax.
War masquul haddaa galaysa xataa wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, imisaa jeeraan kusoo wacay teleefonkaaga asooba iska dhacay, ku leeyahay busy ahaaba ninaan hadlaysa camal.
Okay, waa iska kuliliya asaga.
Haa.
Mid waa kaas, okay.
Anuu shan far dheer yahay. Anuu maseer badana, laakiin wax iga daran kaasaa ka arkay.
Okay, kaas waa saas.
Kaas saas waaye oo yacni qof.
Kee ugu badnaa marka laba ee saddexda? Kee marka hore baratay, kee labaad ahaa?
Kaan inta joogaa hore bartay.
Kan Kenya jooga.
Haa. Midka kulkulul aa ku xige. Midka kalaa u dambeeye.
Okay. Diyaar waay, dhimo leh. Kuwa lacag ka qaadatid ma jiro mise isku mid ay ku yihiin?
Wax lacag micno weyn lasii sheega hadda ma lahan oo ani milyaneer doolar kama qaadan, laakiin waxa yacni oo adi oo shoobin shoobin ah dadka shukaansanan waa siiyeen, taas caadi waa.
Maanta intaa fadhidaa ku kasta wuu ku arkoyaa. Soo ma fahmayaan inaad niman badan wadatay? Soo ma laga yaabo inay kala yaacaan?
Hadday kala yaacaan dee maxaa la dhihi jiray, bun haddii laba bedelkiisaa joogo.
Micneheeda?
Ya, hadday kuwan baxaan kuwa kala imaanaya, dhib malahan.
Muhiimadda laakiin si aad ugu weyn u fadhideen maxaa waaye? Maxaa ogaanaysaa macnaha?
Muhiimadda u fadhiyo.
Kee Ilaahay ku tuugaysaa inuu ku sheego at least si aad qalbiga u dhaawacmin? Kuwa kale dareen weyn umaysa saa ujeedo.
Ani kana ii dara inta joogo.
Kee? Kan Kenya jooga?
Haa.
Okay, dhima leh.
Kuwaas kale ma jecla hadday sheeg waayaan xataa.
Badanaa waxaan sameeyaa aniga qofka qof ugu jecel yahay u dambeysiyaa say dadku wada sugaan.
Sax.
Labada kale ka bilaabayna. Labada kale Germany joogaan soo maa?
Haa.
Yaan ka bilaabaynaa? Yaan ka bilaabaynaa labada noo kala door.
Labadooda.
Haa.
Waxaa ka bilaabaysaa.
Magacyadoodana saa u fahmi.
Hanadaa ka bilaabaysaa.
Aha. Hanad.
Haa.
Jarmal uu joogaa.
Haa. Midka khayliyoogay waa.
Waxaan ka sugaynaa. Kan muranka badan miyaa?
Haa, codka kaa dhihi.
Kan ku caynaya.
Ayaa adaa markaan kusoo waco busy baa tee, dee naa kale baan kaa doonay, naga dhacowla hadduu rabo.
Waa aqaanaa kaas, ani shaki igama jiro.
Kaasaa ka bilaabanaa.
Haa.
Okay, nambarkiisa ii yeeri. Najm, waxaa kula hadlaayo wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ridwaan Isaaq.
Haa. Barnaamijaa sameynayaa. Barnaamij waxaa sameynayaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho oo dadka isjecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin in kale.
Allahu akbar, soo socda ani ma iu keentay?
Aha.
Ah.
Ya, marka qof adii jeceshaa muu jiraa?
Ani?
Haa.
Ani qof aan jeclahay ma jiro, waa lii qabaa.
Ya.
Waa lii qabaa.
Adi maa lagu qabaa?
Haa.
Qof adii jeceshaa ku jiro?
Hadda ninkii wuubii la jooga soo maha?
Nin ku qabaa kula joogo?
Haa.
Asaga nin ma oga marka?
Ase nin waa, haa.
Ma jeclido?
Haa.
Soo qof jeceshaa waa jiraa?
Asaa jeclahe.
Ninkaagaa jecesha?
Ma nin kalaa jeclaan lahaa marka?
Magaciisana?
Ninkay magaciisa maxaa kaa soo galay?
Asaa ku tijaabinaa laga yaabaaba.
Way kan ma waaba kana ila jooga, muxuu iga tijaabinaa?
Asaa maa kula jooga?
Haa.
No.
Macan kaa la hadal qofkan. Ala hadal, waa kanaaye hadduu asi tijaabinooyo.
Maxaa tijaabinaya? Maxaa tijaabinaya? Hala.
Hala.
Ah.
Najmo ninkeeda maa tahay?
Ah, walaal.
Magacaagana?
Iyo Xasan Allah. Eh, maxaa jiro? Maxaa qaldan?
Xasan.
Ah.
Okay, dhib male, haye. Naag laqabo maa fiirinaysa adi? Makuu dhiibaa?
Allah.
Naagtii ninka soo isun dagaalayaan.
Isdagaal maxaa iga gala? Waa la hadlayaa.
Haddii la joogi lahayn asaga waa kuu dhiibi lahaa, laakiin haddii hadda asaga la joogo dagaal oo
Soo ayada maaragta intaan ma soo gaarsiin.
Maxaa dhahay marka?
Sababta igu sameysaa weydiinaya.
Ayadaa weydiinaya?
Ah.
Asaga u dhiibtabe, asaga soo looma dhiibin telefonka?
Hadduu la dhiibo xitaa ku celi mar labaad.
Markii ugu dambeyso kulantiin horta ahayd?
Wallaahi waxay ahayd adi 2 wiil oo kale kasoo wareegatay.
Intee isku aragteen?
BBS.
Maxay ku dhahday?
Waxay dhilaysay si caadi ila hadlaysay oo maaragta qof maaragta ay soo jeedo kale oo danayga leh. Saasoo kale ila hadlaysay. Maba ii cadeen maaragta waa lii qabaa iyo xitaa shakigaas aan maba igu jirin.
Hadda la taxaal waa lii qabay tiri, hadalkeedu waa cad yahay, ninkay u dhiibtay ninkeeda waay. Weliba waxaa ku tijaabinaysa mataqaanaa?
Hey.
Gabar kaaga shakisa inaa ninkeeda shukaansatid.
Ah, horta walaa iyada iska shakiso waayo ani nin aqoon waxay ka necbahay ma jira, soo maaha?
Laga yaaba in adna lagu gaaday, ayadana la gaaday, marka saa labadiina u wada shaqaysiin. Adi horta qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Aad uma jiraa.
Ma isqabtiin mise just waad shukaansatiin qofkaas?
Wixii xiriir aan ugu dhexeeyo.
Okay, qofkaas xiriirka kaala dhexeeyo jeceshahay magaciisa?
Yaasiin.
Ya?
Yaasiin ma ku dhahay.
Yaasiin maxaa loogu daraa?
Yaasiin Shaciib.
Wow, isku qofa markaas eh. Gabaran kugu dhiiba, la hadlayaa.
Okay.
Asalaamu calaykum. Hello.
Waalaikum salaam.
Seetay qaali?
Fiican walaalo.
Waa naxda wallahi.
So abaa Yaasiin ani xiriir igalama dhexeeyo, imana qabo, so like walaalkee waaye. Marka
Sax.
Bis inaad i sheegaysa in kale unbaa lagu tijaabinaya inuu asi xiriir kaa dhexeeyo in kale.
Roodo miyaa?
Haa. Waabay garanaysaa. Allah. Sorry ya qaali abaayo.
Oh my God. Caadi waa qalbigee.
Ma malaynaysa in aan noqonaa qofkaas?
Maya, ma umaleyneyno, laakiin walaashiis markay dhahday micnaha xagga adila jirta maahan he.
Okay, waan garta saaxaa beenta ma qof kale xataa way joogtaa, gabar kale xataa way joogtaa.
Way joogtaa, laakiin adiga bisu ii kaa sheegay sumaa.
Hay qalbiya, diyaar waaye. Marka isku waara idin leeyahay.
Insha Allah xabiib.
Hay qalbiya.
Furana. Waxaa kii kaa daawado macaawa maanaa soo qabatee.
Waa lagu soo qabtay. Cabsi cabsi ahayd soomaa marka gabar ku tijaabinaysa ku dhahdana cod dumar aa maqashay, see dareentay?
Ay, mayo, waa isku kalsoonaa soo maaha, waayo qof naag micnaha oo xiriir ma la dhexey kara maahano.
Waa lagu gaadi karaa, laakiin waa laga qarin karaa.
Wixii khiyaanay gooni waa moogtahay, laakiin wax public waa anaa ogahay maba sameynaybo.
Okay, adi ma u sheegaysa walaalkaaga mise?
Ayaadi waa.
Ku jiriyaa.
Okay.
Yaasiin.
Aba.
Waa isla hadleen, so maxaa dareemaya adi markii inay ku sheegto mise inay ku sheegin camal?
Aniga 100% waxaa rajeynaya sheegto kowdha.
Waa kugu dhacday, brother.
Ya.
Ka dareysa meesha.
Yaa sheegtay markaas?
Cabdi Cali.
Ya.
Cabdi Cali.
Ibna saaxib waa dhacda.
Ha, wiil Cabdi la dhahaa ayaa sheegtay. So marka Suuriya kule meesha wax ku yaala malahane, wax kale meelaha kale kala raadi mis dhihi karaa had saacan qof kale ma raadin kartaa mise qalbiga ka jaban yahay?
Lambarka horta masaxan iyada magacaas waa la kulin.
Nambarkuu saxan yahay. Qaali Cali.
Nambarka ma u Qorno sugaya waxa uu qornaan kuu sheegayaa. Sawira u saaran soomaa gabar oo xijaab guduudan wadato, Nashaad wax saasa u qornaa.
Haa, oo cimaamad nooca ugu xiran tahay.
Ah.
Waan gartay.
Mise gabar walaasheeda qabataa laga yaabaa miya?
Wallah macquul, iyada anaa la lama kulin magacaas.
Haa.
Magaca sheegtana waa Cabdi Cali.
Haa.
Diiwaankiiga garabka saarana maxaa dhimay leedahay?
Dhimale, diyaaro. Intaas lay rabto maleynaa.
An intaas leer le ina xaqiiqsado, laakiin inaa yacni waxaa bel caled maho ayaa kol isoo saartaa bel caleeda.
Hay, la hadal bal qofka oo qofkaas sheeg waa saaran yahay buliye, la hadal.
Haye, halo.
Hey.
Xaalad ka waran? Fursdan lee biixa waa maxay?
War walaasha iyo Ridwaan barigii kugu sameeyeen koodhe.
Ya? Sax.
Waxaa ogtahay qof aad
Laakiin Laakiin walaashay inayna baranka igu sameeyin aniga sida wadkii oga, laakiin ilaah kuma samadiiday.
Ya.
Ridwaano, runta ma sheegtay gabadha ma sameynaa sheegtay?
Waqti sii horta qofta hadashee.
Haye.
Waa xanjurugaysa adiga.
Ciila anina asriga idhimumo.
Hay, hadal.
Miyaan hal qalbiyaa leeyaa koodhe.
Sax.
Hal qofaana jeclahay.
Sax.
Waana adiga.
Okay, waa ku mahadsantahay taas kowdhi.
Dhexgal bal ninka weliga aaminay.
Ridwaanow.
Yaasiin.
Qofka sheegana adi waaye.
Yaasiin. Yaasiino.
Marka abayda iyo isheeg.
Haba.
Horta baraanka ani iyo Ridwaan kugu sameynay, qaali adee ku sheegtay magacaago saddexana weliba sheegtay. So marka waxaa ku leeyahay wiilkiin hawaaro.
Sax. Okay.
Waxba hasrugin.
Ha,
Okay, dhib
Jawiga saxiix.
Jawigu saxan yahay.
Dhib ma lahan, boqoradeeda hal garar u qaadan dee dhegeysan isku dheh.
Haye.
Ku soco.
Daymanay abbaayoy, dhaawacaan horoo qabay waxaa taa dhakhtaradii dhabtiiga dhegeyso, uma dhaafi karaye, adaa iga saaqo dhab jecel iga hoo. Mii maqlaysa cajiideed?
Laba is jeclaanaa soo dhexgalay.
Thank you.
Ama sitaa 100% nolosheeda alla ay kaa xifdiye. Hay macanta, insha Allah.
Hay qalbi.
Ayaa kusoo qabana, diyaar waa.
Hay, walaalka wax ma haysaa mise waa fasaxina?
Waa fasaxeena because dantuu lahaa wuu gaaray.
Okay.
Haye.
Diyaar.
Yaasiin.
Okay. Aha. Kuwaad way gaareen, kaagaa dhiman.
Ani waxaan tijaabinay.
Ma fiirisid qofka ka sabri la'adahayo 2 years, 3 years la fadhida, ma fiirisid?
Waay waay waay.
Iyo soo laabo.
Allah, ma anu qofdhaa ii soo laabo.
Aha. Haddaa dhahdi maxaa dhacaya? Waa okay.
Okay ma.
Hadda waxaa dhirta weliga qofku ma calaacalin.
Anna li calaa calaa.
Diyaar waay.
Okay, waa soo ma?
Okay.
We're done. Okay.
Thanks so mahadsantahe so waqtigana hortee.
Okay, qofka aad jeceshahay magaciisa?
Qofkaan jeclahaa.
Ah.
Hee.
Magaciisa?
Ayaanle.
Yaa?
Ayaanle.
Ayaanla maa jeceshahay?
Haa.
Intuu joogaa Ayaanla?
Ha?
Intuu joogaa?
Sweden.
Yaa?
Sweden.
Qof Ayaanla laho Sweden joogaa jeceshahay?
Haa.
Qof kale ma jiraa?
May.
Asaga bisaa jeceshahay?
Ya?
Asaga bisaa jeceshahay?
Haa.
Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadalayaa.
Haa.
Muda saara, maxaa sheegaysaa?
Jar jar.
Ma jira, maxaa? Waa la hadlay.
Wallahi.
Haddii lagu sheegaya ma la hadlaysid?
Wallahi ma la hadlay.
Waa la hadlay.
Ma la hadlay.
La hadalno.
Ma la hadlay.
Maxaa dhacay?
Waay.
Shuruudda waxay tahay muuda ku jirtaa hadda. Maxaa dhacay?
Ha cabsani, la hadalno.
Shaki ma jiro, ma dhahayno adi. Maxaa lagu sheegaya?
Ma la hadlay, ma la hadlay, wallahi ma la hadlay.
Yeah.
Mana ma la hadlay.
Ma la hadlaysid?
Codkeed dhan maqshay mareeda.
Waa arki doontaabe. Weydii bal sababtay ku khiyaad.
Maya, ma weydin.
Weligaa ma ka shakisay? Run sheeg ya.
Ha, way jirta mo.
Ah, hadda way jirtay dee, cabaara hol ku haynaabe.
Maxay ayaan la jecel yaa?
Ah.
Intee joogaa?
Sweden. Maxaa ilaan waxa maanta, okay, so waxaa jira hadda sheeg bal daadii waa isfurfuri weyse. Shaki ma jiraa jiri?
Shaki jira.
Muxuu ahaa shaki?